Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa guul taariikhiya ka sheegtay in ay ka gaadheen dagaal aad u khadhaadh socon hayeyna wax ka badan 8 saacadood oo saaka subaxii hore kooxdaas ay ku qaaday degmada Ceeldheer oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, degmadaasi oo bilo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ay kooxda AAS kala wareegeen. Haddaba weerar subaxnimadii hore kooxda AAS ay ku qaaday degmada iyada oo gaadhi qaraxa iska hormarisay ayaa kooxdu ay sheegtay dhinaceeda in ay guul ka gaadhay, degmadana ay mar qabsatay sida iyadu ay sheegtay. Balse Wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in beentood ay tahay ee meelo uu dagaalku ka socon hayay oo degmada hareeraheeda ama dhexdeeda ah sawirro ay iskaga qaadeen, balse aysan jirin haba yaraatee wax qabsasho ah oo u suurtagalay kooxda weerarka soo qaaday in ay ku qabsadaan degmada Ceeldheer. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in jabkii ugu xumaa taariikhda ay gaadhsiiyeen iyada oo ay isgarabsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo geesiyaasha deegaanka ayaa kooxda ay ka hortageen, waxa ayna qarxiyeen inta dagaalkaba uusan bilaabanin gaadhi qaraxyo laga soo buuxiyey oo ay doonayeen in magaalada ay ku qarxiyaan. Kadibna kooxdii kale ee lugta ahayd ee doonaysay in ay degmada qabsato ayaa taliyaha uu sheegay in ay ka hortageen oo dagaal khadhaadh ay la galeen, kadibna ay jebiyeen. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay galabta isagoo hadlay in meel dhinaca waqooyi ka xigta 20 kilomitir degmada Ceeldheer ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kooxda hadda sii caydhsan hayaan, islamarkaasina ay gaadheen guul aad u ballaaran. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in kooxda laga dilay ilaa 30 iyo 60 inta u dhaxaysa. Dhaawaca ayuu sheegay in uu 50 ka badan yahay, qaarna ay qaqabteen, waa sida uu yidhaahday. Waxa uu sheegay wasiirka in dagaalka oo ahaa mid aad u culus oo kooxdu ay doonaysay in magaalada ay ku qabsato in dhinaca cirka saaxiibada caalamiga ay ka caawin hayeen dowladda Soomaaliya. Dadka shacabka iyo dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in degmada Ceeldheer ay gacanta ugu jirto caawa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iyagu ciidamada ka garab dagaalamahayay, taasina ay muujin hayso in qabsashada kooxdu ay sheegtay in ay degmada qabsatay inaysan sidaasi sax ku ahayn. Laga yaabe markii hore ee kooxdu ay weerarka soo qaaday in si uun ay degmada ku gaadheen oo yacni dagaalu ka socon hayay, laakiin qabsasho iyo la wareegis in aysan jirin ayaa ay sheegeen. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isaguna ka hadlay dagaalkaas ayaa waxa uu sheegay in guul aan la ilaawi karin ay gaadheen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Qoorqoor oo arrintaasi uu uga hadlayay ayaa uu ku yidhi sida tana: Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halyeeyada geesiyada deegaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sida nafhurnimada leh iyo weliba geesinimada leh ee ay isaga difaaceen maleeshiyaadka kooxda khawaarijta naflacaariga ah ee saaka weerarkii la fashiliyey ku soo qaaday deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in khasaaraha xooggan ee ciidanka xoogga dalka iyo halyeeyada deegaanku ay gaadhsiiyeen kooxda soo weerartay ay muujin hayso sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in si geesinimo iyo nafhurnimo leh ay isaga dulqaadaan dhibaatada kooxdu ay ku hayso. Xoogga dalka iyo Ceeldheer waxaad saaka cashir lama ilaawaan ah u dhigteen argagixisada idin soo weerartay. Waxaad dirteen fariin xambaarsan geesinimo oo muujin haysa in ay gabaabsi marayaan maalmihii argagixisada ku dhumaalaysan hayeen gudaha dalkeenna si ay u dhibaateeyaan dadkeenna sharafta badan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey dhammaan colalka kala duwan ee howlgalkii saaka la fuliyey, waxa uuna Alle Jannaatulfirdowsa uga baryey halyeeyada ku shahiiday weerarkan isaga oo difaacahaya dhulkooda iyo dadkooda. Sidoo kalena waxa uu caafimaad deg deg ah u rajeeyey dhaawacyada iyo dadka deegaanka ee ay waxyeeladu soo gaadhay. Qoraalkaas, dhegaystayaal, oo sidaas u dhigan waxaa soo saaray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalka waxaa la xaqiijiyey inuu yahay dagaal aad u xoogan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kooxda ka hortageen, si ba'anna faraha la isu saaray. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka ah oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa guusha uuna gaarsiiyey, inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan. Aan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadda guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorog.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كلا كلا، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.